Wafdi ka socda Somaliland ayaa markii ugu horreysay la sheegayaa inay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo bisha Ogost ku guuleystay doorasho lagu muransan yahay, islamarkaasna ay qaadacday dowladda federaalka Soomaaliya. Hore gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay suuragalnimada inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Maantana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay wafdi Somaliland ka socda ay kaga qaybgeli doonaan caleemasaarkaasi. Xubinta falaqaynta warka ee Saab TV caawa waxaa noogu marti ah wariye Xamse Cali Bulbul oo ka mid ah wariyaasha Saab TV. Xamse, meeqaam noocee ah ayaa la filan karaa inay Somaliland kaga qayb gasho caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe?
Aada u mahadsantahay, Maxamed. Waxaa xusud mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID shirkii ka dhacay Burco ee golaha dhexe xisbiga UCID ay kaga dhawaaqay in wafdi Somaliland ka socda ay tegayaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa xusud mudan in maalmihii ugu dambeeyey Hargeysa laga dareemayey oo si weyn lagu dareemayey waftigaasi. Wararka xoogaalka in helina ee Saab TV saacadii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waftigaasi ka mid yihiin siyaasiyiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo xubno kale oo bulshada Somaliland ka tirsan. Marka Maxamed, waxaa la isweydiinayaa meeqaamkaa laga qayb geli doono. Wararku waxay tilmaamayaan in waftigu ay ku horeyn doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo diyaarad ay ka raaci doonaan tagta magaalada Kismaayo. Si weyna loogu diyaar garoobay maamulka Jubbaland inay soo dhaweeyaan. Hargeysa sidoo kale waxaa laga diyaariyey calaamadii Somaliland ee la geen lahaa Jubbaland. Waa inta warkaan ka hayno.
Si fiican. Marka maxaad is oran kartaa in xilligan ay way ku soo beegtay in dhacdo noocan oo kale ah amba tallaabo siyaasadeed noocan oo kale ah in la arko?
Waxaa xusud mudan in khilaaf adag u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jumhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta si weyn iska weerarayay. Sidoo kale waxaa iyadana xusud mudan in xidhiir xun u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya aanay aqoonsanayn madaxweynaha cusub ee Jubbaland loo doortay ee lagu murisan yahay, Axmed Madoobe. Waxaan filayaa dadka siyaasadda falaqeeya waxay tilmaamayaan in siyaasiyiinta iminka Somaliland ka tegaya ay door bidayaan in fursad siyaasad ay u tahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay doonayaan inay soo dhaweystaan Jubbaland oo iminka u muuqata mid ka sii fogaanaysa Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya aynu inaanay.
Si fiican, Xamse. Waxaa jira haatan in lagu tilmaamo in maamulka Jubbaland uu xidhiir dhow la leeyahay dowladda Kenya, sidoo kalena Kenya iyo Soomaaliya uu muran xoogani haatan u dhexeeyo oo aad xasaasi u ahoo dhinaca badda ah, iyada oo wararka caawa siday daawadayaashu nagula socdaanba ICJ da maxkamadda adduunkuna ay u yeedhay. Sidoo kale maamulka Puntland oo isaguna ka mid ah federaalka Soomaaliya, waxaa madaxweynahaasi Saciid Cabdilaahi Deni uu Somaliland ku tilmaamaba inay tahay dal beesha caalamku nabadgelyadooda ay ku kalsoon tahay. Marka la eego adigoo arrimaha siyaasadana u dhuundaloola, aqoon siyaasadana cilmigaana bartay, maxaad isleedahay marka qodobadaas isu geegeeyo, fursad maxaa iska bedeli karaa qaab dhismeedkii siyaasadda gobolka iyo Soomaalida?
Waxaa xusuus mudan inay noqonayso markii ugu horreysay Somaliland siyaasiin ka tirsani, ha noqoto xukuumaddii mucaarad iyo muxaafidba, ay tagaan deegaan ka mid ah Soomaaliya. Waa arrin la yaab leh, waa oo dadka siyaasadda waxay tilmaamayaan in arrinkaasi mid ugba oo cusub. Waxaynu ogeyn in baarlamaanka Somaliland iyo dowladda horeba ay mamnuuceen in siyaasiyiinta Somaliland tagaan koonfurta Soomaaliya. Taas waxay keentay in rag badan oo siyaasiyiin Hargeysa lagu xiro oo xabsiga qaar loo taxaabo oo khilaaf abuurtay. Marka tagood waxay keenaysaa waa isbeddel hor leh waxaanoo kale ku yimid Somaliland ee siyaasiyiinteedii. Weli xukuumadda Somaliland kama hadal arrinkaasi inay la qabto siyaasiyiinta maanta iminka tega Kismaayo iyo in kale. Kow, waxay tilmaamaysaa in isbeddel cusub maanta ku yimid Somaliland oo xiriir cusub ay la samaysanayso qayb ka mid ah Soomaaliya, xiriirkaasu noocu doona ha noqdabe. Talabaad, waxay tilmaamaysaa in isbeddel furfurnaan uu ka yimid mowqifkii Somaliland ka qabtay qaabka loola hadlayo Soomaaliya, oo imika waxay tilmaamaysaa in Waddo cusub oo ah inay suurtagal tahayba in maamulada Soomaaliya ka jira ay Somaliland la hadli karto, siyaasiyiintooda ay booqan karaanba.
Oo mowqifkeeda iyo masaalixdeeda siyaasadeed ay marsan karto.
Marsan karto. Waxaaba suurtagal ada in wafdi ka socda Somaliland oo siyaasiniiba ay Puntland booqan karaan, hore may dhicin.
Aad iyo aad.
Haddii Kismaayo ay suurtooday inay Kismaayo tagaan Somaliland, dee meelaha kale inay tagaanna wax u diidayaa bay tilmaamaysa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xamse, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaa jirtay in madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lagu tilmaamo siyaasigii keliha ee Somaliland soo maray ee qalaanqal ku lahaa siyaasadda gudaha Soomaaliya. Ma la oran karaa imanka tallaabooyinkan imanka soo cusboonaaday waxa ay qolada imanka xukunka haysay Somaliland, madaxweynaha haatan, inkastoo dowladdu sidaad sheegtay aanay ilaa hadda si rasmi ah xukuumadda uga hadal, in jidkaa hore ayaa loo arkay inay iminka muhiim tahay in qalaanqal lagu yeesho cidda ay Somaliland wax kala dhexeeyaan Soomaaliya siyaasadaheeda gudaha?
2012-kii wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay duleedka London ee lagu go'aamiyey lixda qodob, qodobka wuxuu tilmaamayey in la wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu wada hadlo meel ka baxsan Soomaaliya, dalka jaarka ama adduunyada kale. Marka fursadda iyo galaanka siyaasadda Axmed Siina uu sameeyey waxay soo dedejisay inay wada hadlaan Soomaaliya Soomaaliya oo hore u kala fogaan.
Aad iyo aad.
Waxaana iminka muujinaysaa in tubtii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamku ay dabadda ka riixaysay iminka ay macquul tahay inay soo dhawaato, oo fahamkii siyaasadeed iyo kala fogaashihii siyaasadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland uu soo dhawaanayo, maadaama dee wafdi ka socda Somaliland iminka oo siyaasiin iyo waxgarad iyo dhaqanyahan ay iminka Kismaayo tegayaan. Waxaa suurtagala wadahadladii ay soo dhawaadaan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka horyaala waxaa ka mid ah in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ee uu Siinaaya bilaabay uu halkaa kasii wado. Waxaa kaloo hor yaala inuu mowqif cad iska istaago wafdiga iminka laleeyahay waxay tegaan Kismaayo, miyuu la qabaa mise ma la qabo? Waa iyana su-aal hor taala. Waxaan isku daynay inaynu la xidhiidhno mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland bay Saab TV isku dayey inay wax ka weydiiso go-aankan iminka UCID iyo siyaasadda kale ku tegan Kismaayo, waanay ka gaabsadeen. Waxay tilmaameen in waqti kooban gudahood ay ka hadli doonaan go-aanka rasmiga ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ka qabto wafdiga tegaya Kismaayo, oo ah arrin cusub oo ugub ku ah Somaliland. Waa xusub mudan mar kale ku celiyey in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray ee ka dhacay Istanbul, ee London ka dhacay, inaanay ku jirin in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ama wufuudda Somaliland ay booqan karaan deegaana ka mid ah maamul goboleeda Soomaaliya.
Xamse, gabagabadii, dowladda federaalka Soomaaliya waxay aad u xadiday dhaqdhaqaaqyada lagu tegayo magaalada Kismaayo, iyadoo si weyn uga soo horjeeda dib u doorashada ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidee layskugu hadlayn karaa in si habsami ah ay wafdigaasi u gaari karaan magaalada Kismaayo?
Inkastoo aanay war rasmi ahayn, laakiin wararka xogaalka Saab TV waxay tilmaamayeen in wafdiga Somaliland ay ku horeyn doonaan magaalada Nairobi, halkaasoo ay kasii qabaqaabi doonaan qaabka suurtagalta ah ay u tegi karaan Kismaayo. Waxaa muuqata inaanay marnaba wafdiga Somaliland aanay Muqdisho tegi doonin oo aanay mari doonin, maadaama dowladda Soomaaliya ay diiday in wax wafdi ah oo heer sarihi intay Muqdisho imaadaan ay Kismaayo u gudbi karaan. Waxaana caqliga saliimka uu tilmaamaya in wafdiga Somaliland ay ku horeyn doonaan Kismaayo, halkaasoo Kenya ay tegi doonaan, dabadeedna ay wafdiga halkaa kasii qabaqabin doonaan. Waxaana xusud mudan in xidhiirka Kenya iyo maamulka Jubbaland uu marayo meeshii ugu sareysay, oo Kenya ay tahay dowladda keliya ee maanta maamulka Axmed Madoobe taageersan military ahaan, siyaasad ahaan. Suurtagal ay tahay wafdiga Kenya, wafdiga Somaliland Kenya tegaya, in Kenya ay u fududeyso tegitaanka Kismaayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wariyahayaga Xamse Cali Bulbul oo falaqeyn ku sameynayey wafdi la filayo in markii ugu horeysay ay tagaan maamulka Jubbaland, halkaasoo la sheegay inay kaga qayb geli doonaan calemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.